Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo anigoo ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi wuxuu la xiriiraa weerarkii bahalnimada ahaa ee hoygii aan deganayn, anigoo aan deganaa iyo xildhibaano kale iyo dad kaloo Soomaaliyeed ay deganaayeen, lagu soo qaaday kooxo arxanlaawayaalahi ay ku soo qaadeen Jimcadii lasoo dhaafay, 9-kii bisha 11aad 2018. Weerarkaas oo kooxo tiradooda lagu qiyaasay, koox tiradeeda lagu qiyaasay 10 qofood oo ku hubeysnaa hubka maaragtay small armska la yidhaahdo iyo miinooyin, watayna saddex gaari oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin, ay ku soo qaadeen hoteelka Saxafi la yidhaahde magaalada Muqdisho dhaca ku yaala, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho ilaa lixnameeyo qof ilaa hadda sii socota iyo dhaawac 120 ka badan uu ka soo gaaray, burbur hantiyeed ay ku timid. Runtii tacsi waxaan ka gudbinaynaa eheladii dadkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyo kuwa hantidoodu ku burburtayba, waa uga tacsiyeynaynaa, waana waajib. Shirkan jaraa'id marka wuxuu la xiriiraa tacsidaas ka sokow, waxaan sugaynay dowladda aan ka tirsannahay, gaar ahaan xukuumaddeeda iyo executive-keeda iyo hay-adaheeda amniga, muddo toddobaada inay ka soo saaraan wax wara arrintii weerarkii xoogganaa oo mid la mid ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Xagga khasaaraha waa laga yaabaa inuu ka yaraa, laakiin weerar saddex geesood ah markii koowaad oo uu dhaco ayay ahayd magaaladan Muqdisho ka dhaco, cid kastoo ka dambaysaba. Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin, in ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas, runtii ayaan darro weyn weeye. Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas, aan qofna aysan ka harin. Yacni meelo ka ahamiyad yar ayay madaxdeenu maalin kasta booqdaan, ilamaayo hadda meeshaas ma aysan soo booqan. Marka arrintaas markay dhici weyday ayaan baaritaan iskeena samaynay, gaar ahaan anigu mid ii gaara ayaan ku sameeyey arrintaas. Runtii waxa ayaan darro ah inaan dee ilaa iyo hadda xitaa tacsi rasmiya dadkii dhaawac ahaana inaan la booqan, dadkii dhintayna inaan si fiican lagu tacsiyeyn oo la imaan goobtii wax ka dhaceen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa waxyaalo shaki dhaliyey inaan halkan ka muujiyo oo kooxihii weerarka la xiriiray. Marka koowaad, ciidamadaas na soo weeraray, dadkaas na soo weeraray, maleeshiyaadkaas yacni arxanlaawayaasha, waxay wateen dharkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la qaybiyey. Waxaan runtii baaritaanka ku soo ogaanay oo naloo sheegay in qoryihii ay ku hubaysnaayeenna ay ka mid ahaayeen qoryihii dowladdu ayaamihii u dambeysay soo gaaray, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka soo gaarayna lakugu sheegay. Waxaa runtii shakina geliyey labadaas ka sokow, yacni dharkii iyo qoryihii, waxaa shakina geliyey baaritaan inaan wax baaritaana iyo wax dareena aysan ku dhalin dowladdeenna, aysan ku dhalin iyo madaxdeenna arrintaasi. Waxaa dareenna geliyey in ciidamadii ilaalada ahaa ee la diriray nimankaas ee laayay ee hoteelka, ilaaladii hoteelka, in markii ay operationkii dhammaaday kadib in hubkii qaar ka mida hubkoodii in la qaaday oo ciidamada amnigu ay qaadeen. Dee ciidankii meeshaas difaacay oo la sheegtay weliba wixii ay sameeyeen iyo dadkii ay difaaceen, waxaa sheegtay oo la yidhi ciidamada amniga soo afjaray. Waxay soo afjareenna ma jirin ciidamo amni. Dadka wax soo afjaray waxay ahaayeen ilaalada hoteelka oo laayay nimankii arxanlaawayaasha ee halkaas soo weeraray. Kadib markay soo weerareenna hubkoodii ilaa iyo hadda qayb ka mid ah hubkoodii wuu maqan yahay oo xarumaha dowladda xarumo ka mid ah lagu haystaa, sababtana ilaa iyo hadda lama garan. Runtii marka arrintaas dareen xooggan bay nagu dhalisay. Ma dhicin in cidna lagula xisaabtamo weerarkaasi yaa ka dambeeyey, in cidna loo xisaabiyo ma dhicin, in baaritaankiisa cid gaara loo xilsaaro ma dhicin.
Dowladdu waxay sheegatay abaalkii iyo shaqadii ay qabteen ciidamada ammaanku oo ay sheegteen inay iyagu soo afjareen. Waxaa shakigaas xooggan uu ku jiraa sidee dharka ciidanka xoogga dalka si fudud loogu heli karaa, gaar ahaan dharkii u dambeeyey oo weeraradii u dambeeyo magaalada ka dhacaya qeybo ka mid a ay wateen. Sidee qoryihii laftoodii loo heli karaa? Marka arrimahaasoo dhami shaki weyn ayay nagu muujiyeen. Waxaan marka shirkan jaraa-idu la xidhiidhaa inaan dhahno assassination la rabay in nala ku dilo ayuu ahaa oo shirqool ah, oo dharkana iyo qoryahana qoryihii iyo dharkii dowladda ay yihiin, qofka dhexda ku jirana nala kugu sheegay inuu Shabaab yahay. Marka weerar laba dhinaca ayaa nagu dhacay haddaan nahay dadkii halkaas deganaa oo xildhibaanada ahaa iyo dadkii kaleba iyo dadkii Soomaaliyeed oo kaleba. Dharkii iyo hubkii waxaa la sheegay, dharkii waaba iska muuqday. Waxaa kaloo naloo sheegay markaan weydiinay cidda gacanta ku haysa in hubkii, gaar ahaan qoryihii meeshaas laga qabtay oo nimankaasi wateenna uu ahaa qoryihii maaragtay dowladda qeyb ka mid ah, isla markaasna qofka dhexda ku jirana waxaa la sheegay inuu ahaa Al-Shabaab. Sidee ku dhici kartaa marka Al-Shabaab iyo dowladdiina intay isdhex galaan inay operation noocaasa qalab iyo hub dowladi leedahay iyo qof la leeyahay waa Al-Shabaab, sidee ku dhici kartaa? Arrinta shakiga weyn meeshaas naga muujisay waxay ahayd arrintaas weeye. Arrinta keentay qayladhaanta iyo shirkan jaraa'idna waa midaas. Sidaas awgeed waxaan dalbanaynaa oo aniga aan soo jeedinayaa oo dalbanayaa in waana u gudbinay golaha shacabka, in golaha shacabka uu saaro iyo golaha aqalka sareba loo saaro guddi madax bannaan oo arrintaas soo baara.